Ha lansaas yar mihi hawba taariikhdayda laa ku bilaabo markii aan dhaladi iyo meelin ka dhaladi iyada aan dheeradaas. Ana runtii wayba ka dhaladay gobolkan hadda lambiyi Bakool, geeki mareedii gobolka Alta Juba yahayti Bakool, beledka Xudur, meel un ku dheerayno oo maarnay boodshay ah iyo ka dhaladi. Meelaha ka kori ilaa aan ha ku
Tuulo macnaha oo magaasha meel?
Magaasha weli reebaha Jilibow yala Jilibow la ree. Allah saka iya ka dhaladii, meelaha ka kori, meelaha dugso quraanka ha ka bilaawi, ana oo saas nin wiinayn yaa ku tabi. Yani markii aan ha ku tabi meelo aan leemaas ku tabnay aawkaya reer Hudurnahayna ogda una.
Ah, masha Allah.
Iyo reer Baydhabo iyo reer Xamar yahayni. Aan iskoola weylka furay aawkay, ilaahay naarisa hanunga way haylan oo walbarashada jeel tacliinta iyadan jeelay. Beledko tuulado maaban ku dheerayna Jilibow oo leero Korkoor oo lan lugaay kor ya way ka furay ba iskool. Waqtigii way baha dardaaranka Talyaaniga, trusteeship periodka la raayay, 50kii ilaa 60kii.
Maxmed.
Ximaayo waxaan idhahdaa wasaayadii ahayti. Awkay way meel iskoolka furay 58dii afartii. Ana marka waxay ku qeyb kala doonaa 54tii shantii iyo meel preparatory wala rabaa ku bilaabay awkay.
Oo macna shay la diyaarin.
Wayba Wayba ku primada ku horreeyay.
Primada koreey, ha.
Yani waagaas dugsiga hoose way hada jiray ba 5 sano way hay preparatory ku bilaabay.
Sida hadda wadamada hormareen, college-ka oo ciyaalka la jeeya oo xanaanada la jeeya oo yani ka hor.
Marka preparatory ku bilaabay, markaas primo, secondo, terzo, quarto, quinto, liya nagda lisana kinagda. Markaan preparatoriyaday meelaha ka bilaabay, primaday meelaha roogi ha ku tabni. Marka awkay way hanguuray Xamara hanguuray aniisu haslani. Qur'aankii aan ha ka bilaabay Jilibow, awkay in dhimaatiri, awkay lan xaafid qur'aan ahaay sima ogdin.
Masha Allah, ilaah.
Anina siisa nagdi xaafida nagdi, yani aniisu lamaadano subiyo jirnay todobaada suba, yani satimaanka dhamay jirnay.
Jalaajalaadka.
Ha kuwaram.
Subag.
Yani awkay way bilaayba alif laam mim dalika alkitaabu laa rayb, aayadii isu qaadadi, ha ani tan kala qaaday wadaan ilaa soo khamiis dhamayan geeji maayata. Haddana marka dambe aniga bilaabay aayadoogi ana qaaday jimaadi horan qaadadi isu qaaday.
Qaada.
Markaasa anigu isu kaftama jirnay, usway baan ogaada jiray ba aayado ana gefa iyo inshaay way rayba aha akhri ge isku hub isku hubi aayadoogi adiga gefa jirtay an geftay mardam kasima hoo adka gefta ka tumeeya yar jiray kasima. Yani tarbiya way haytay oo waalid iyad an fayla una markaas dhibsadaanay, yani walka tuma iyo hoolka tuma iyo, laakiin runtii wayba ka jirtay yani tarbiya wanaagsan iyo ka jirtay. Walbarashada iyo waqtigaas waxay tahay Talyaani ahayti, af Talyaani walka baradaani, lianna wasaayada siisan ku warqabtaan wayba wasaayadii Talyaaniga wasaaya wayba waa dardaaran yani United Nation way dardaarantay Talyaani intii Soomaali deersiyo sidii unug oo aawshay dhimaday walan dardaaray walan dardaarma.
Intay xorriyadda deersid.
Ha, intii deersiday.
Dowladnimadii barta.
Ha, markaasay lanwiga nagday iyo hayti bes. Awkay waxay dadki kow lahan dooradii baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka way ku horeeyey baa wala eraay Consiglio Territoriale, Territorial Council ama Almajlis Alistishaari. 51dii laha ku bilaabo ilaa 56 wayba la aruuri jiray baha dad oo malaaqyaal ee islaawayaal, ogaasayaal, suldaanayaal yalaka dara jiray majliskaas. Usuu naftiis way hayba majlis oo dadka siyaasadda laka baro, ilan lanka malaaga waylay malaag hay reer shay ogda iyo qabiil shay islaamka saasoo kale lahay, laakiin tan iskala jaraa kasima ilaa 56 oo yani intikhaabkii ama electionkii ka horooyay dhiyi doono. Awkay way ka jiray ba Consiglio Territoriale ya ka jari. Saas daraadii Xamar yan koena Xamar wayba galay Scuola Elementare di Xamar Jajab shanageerada weydii. Nasiib daro iyada aan ku nahay runtii iskoolkii ana yani secondo elementare, terzo, quarto, quinto ana ka dhikadaay geedka majaro burburi walkale lakala dhisadi. Yani iyada aan ku nahay runtii rafaadkaas ka dhihi taariikhdaas baan leh.
Ilan walaan wayba ahaayna wal oo lisla leeyay iskool.
Iskoolka qasabka dilambina ma eh?
Ma oshi wali wala kala dhisnay, laakiin iskoolkan gordaay. Marka walbarashaday saas ahayti, waa ku bilowdaasiba Korkoor, Xudur iyo Xamar. Iyo walbarashadeydii hore yaa ka bilowdaas.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.